المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب من ذكر احتلاما ولم يجد بللا أو بالعكس. Waxaynu ku soo jirnay muujibaat lqusli, waxyaalaha maydhiga waajibiya ruuxu haddii uu ay ka yimaadaan uu ka maydhanayo. Marka wuxuu inoo soo sheegay haddii uu ruuxa manidu ay ka soo baxdo rag iyo dumarba inay ka maydhanayaan, haddii ay soo jeed kaga soo baxdo iyo haddii ay kaga soo baxdo hurdo labadaba, iyo hadday fikir kaga soo baxdo iyo haddii ay nadar kaga soo baxdo, eegid eegmo, hadduu isaguba iska soo saaro waa isku wada mide hadday ka soo baxdo. Wuxuu halkan inoo sheegayaa nin haddii uu xasuusto inuu hurdadii ku yani uu ixtilaamay, wuxuu isagoo hurdo uu yani inuu ixtilaamay wuu xasuustay, laakiin wax qoyaana muuna arag, aw bilcagsi ama ixtilaamba muuna xasuusanina qoyaan unbuu arkay, manidii u eg unbuu dharkiisii ku arkay ama jirkiisii ku arkay, labadaa midun bay noqon. Arrinteeda waa lainoo sheegayo masaladaasu ka hadli doona, man dakara ixtilaaman walam yajib balalan aw bilcagsi. Can Khawlata binti Xakiim, maadaa yafcal, yani ninkaasi muxuu samayn doonaa wey. Can Khawlata binti Xakiim waxaa laga sheegay annahaa sa'alat inabiya, gabadhaasi nabigay weydiisay, can ilmar'ati, gabadh bay weydiisay, xaas gabadh ah, ruux baaliq un baa kolkaa loo jeedaay, oo tara aragta fii manaamiha, hurdadeeda, maa yara rajulu, rajulku wuxuu arko, oo iyadoo nin la mucaamaloon yay aragtay, hurdadii bay ku aragtay. Hurdadii hadda weeye, hurdadii yani isagoo iyadoo hurdo weeye oo gabaadsan. Faqaala wuxuu yihi laysa calayhaa, nabigu wuxuu ka jawaabay masaladii kolkii la weydiiyey su-aashii jawaabtii doonayey, laysa calayhaa guslun xataa tunzila, ilaa mani ay keento oo gabadhii manida ay aragto ma maydhanayso. Oo ixtilaamkaasi dee wuxuu noqon waxaan waxba ka jirin unba kolkaa noqonaya khayaal. Kamaa ana arajula, ninka rajulkii, laysa calayhi guslun, isagaba aan maydha loogu lahayn, xataa yunzila, isaguba haddii uu hurdada isagoo wax ku samayn uu arko uu isla moodsiiyo, uuna haddii uuna qoyaan arkin isaguna aan waxba uuna maydhigu ugu waajibaynin. Marka ru'yadoo dhani kolkaa waxay ka dhigan tahay maydhi ma waajibinaysa, waxa waajibinaya waxa weeye manidoo soo baxda, manidoo soo baxda unbaa maydhiga waajibin, saasay ka dhigan tahay. Rawaahu Axmedu baa xadiidka soo saaray, wanasaiyu mukhtasaran xaal yahay isagoo xadiidka la soo gaabiyey. Wa lafdu lafdulxadiisi, xadiidka mukhtasar Nasai waxa weeye annahaa gabadhu, gabadhaasi sa'alad annabiya bay weydiisay, waa Khawla binta Xakiime, can ilmar'ati bay weydiisay oo taxtalimu ixtilaamaysa fii manaamiha, hurdadeeda, oo kolka aan waxba arag, hadday aragtana waa lanoo sheegaya. Faqaala nabigu wuxuu yihi idaa ra'at ilmaa faltaktasil, haddayna aragna waaba lasoo ogaaday, ma maydhanayso. Hadday aragtana wuusoo hadday way maydhanaysaa, haddayna aragna ma maydhanayso. Madaarku kolka waxa weeye walmadaar calaa ru'yati ilmaa, madaarku waxa weeye arrinta ku wareegaysaay inaa biyaa la arko iyo inaan la aragan weeye masaladu. Laakiin waxaan soo ogaanay haddayna ru'yo ahayn, ru'yo haddayna ahayn oo ninku si toosa islaantiisa ula mucaamalo ama gabadhuba ninkeeda la mucaamalo oo dukuulku dhaco, biyaba yeyna imanina, maydhiguni waajiba soo maray. Taasi ru'yo ma aha, taasi waa caddaan, dukuulkii baa la helay taa. Ee tani masaladan laleeyahay biyaha kolka la arko baa la maydho waa markay arrintu ru'yo iyo hurdo tahay wey. Ama haddii aynu inama almaau min almaa, waa kolkay soo jeed tahay oo gabadha ruux iyo labada ruux ay toos u mucaamaloodaan, wax biyana inay imanin, taasay noqonaysa. Can Caaishata, wacan Caaishata waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canha qaalad waxay tidhi su'ila rasuulullahi baa la weydiiyey sal lla slam cani rajuli, nin baa la weydiiyey baaliq ah. Ninku haddii rajul yidhah waa ruuxa baaliqa eh oo yajidul balala qoyaan unbuu arkay, walaa yadkuru mana xasuusanayo ixtilaaman inuu ixtilaamaynayo hurdadii ma xasuusanin, laakiin qoyaan buu arkay. Faqaala wuxuu yihi yaktasilu wuu maydhan, linana madaarkii baa la hayaaye, wuu maydhanayaa kol haddii ixtilaamna una xasuusanin qoyaankiina uu arkay, baashii oo sideedii adee oo ku dhegan dhirtii ku dhegan ama jirkii kale ku dhegan, yaktasilu wuu maydhanaya.
Wa can irajuli baa nabiga la weydiiyey yara arkaya isaguna an qad ixtalama inuu ixtilaamay walaa yajidul balala wax qoyaanana aan arag. Faqaala wuxuu yihi laa gusla calayhi, ninkaa maydha laguma leh. Faqaalat Umu Sulaym waxay tihi almar'atu gabadhu tara aragtay daalika arrinka calayha alguslu iyadana miyaa lagu leeyahay maydha hadday qoyaan aragto? Qaala nabigu nacam, inama nisaau dumarku shaqaa'iqu rijaali ragga unbay nadiirku isku mid yihiin, ay nadaa'iru rijaali ragga nadaa'irtooda wey. Nadaa'irta waxaa looga jeedaa ragga unbaaba laga soo jeexay, waa isku mid, ragga dumarku waa isku mid, lianna asalku waa ragga, dumarka iyo ragga ragga ka asalsan, lianna Aadam baa Xaawa laga abuuray, saasay ka dhigan tahay. Shaqaa'iqdana loogama jeedo imanka jeexitaanka keliya loogama jeede, waxay ka dhigan tahay waa nadaa'iru rijaali ragga unbay isku mid yihiin, laanna labada shay midna dhadigun baa laga dhigay labada ruux, midna labaadun baa laga dhigay, waa isku mid. Axkaamta ku tacalluqaysaana wax yar mooye waa isku mid. Waa qaacide marka annisaau shaqaa'iqu rijaal saasay ka dhigan tahay. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa soo saartay ila nasiiye mooye. Kolka gabadha su-aasha ay nabiga weydiinaysa ujeedadeedu waxay ahayd, horey waxay u tiri iyagu raggu wataxtalimu lmar'atu, gabadhu may ixtilaamaysaa oo inayna biyo lahayn bayba gabdhuhu arkaan, biyahooda inta badanna biyahoodan dibadda aada ugu soo bixin, saa daraaddeed bay gabdhuhu moodaan iyagu inayna biyo lahayn bay moodaan, oo toos bayna sida raggu ila raggu wixii ka soo baxaaba dibaddu yimaadaa, kolkaaba waa la arkay, laakiin iyagu wixii ka soo baxaay yani wax daadiban gudaha inuu kusoo dhaca mooye dibadda inuu soo baxaaba yar dhalin. Kolka dee gabdhuhu waxay moodayaanba qoyaankii hore iyo qoyaanka dambaba inayna kala saarin baa laga yaabaa, shareecadan baa kala saaraysa. Ogow. Baabu wujuubi lgusli cala alkaafiri idaa aslama. Ninka gaalkii markuu islaamo isagana maydhi in lagu leeyahay waajib ku yahay weliba gaalku hadduu islaamo baaliq, lianna janaaba isagana de gaal hadduu ninku baaliq iyo islaamo de janaabo inayna ka dhicin maadu male, hadduu xaas leeyahay hadduu xaas una lahayn de janaabadii gaalnimadii 10 jeer hadduu maydho ka kor noqon mayso, marka wuu maydhanayaa bay ka dhigan tahay, wuu maydhanayaa lianna janaabadii baaban ka kor noqonaynin hadduu islaamo baa layidhi. Kaafiradiina waa lamid, in alkaafira haddii la yidhahdo kaafiratuna waa lamid, gabadhii waa lamid iyadana. Can Qays bini Caamirin waxaa laga sheegay annahu aslama, wuu islaamay ninkaasi, faamarahu nabiyu nabigeena amray an yaktasila inuu ku maydho bimaa'in iyo wasidin caleen gob, wixii wasakda inuu iskaga zuuliyo. Caleenta gobku waana dawo, wayna nadiifisaa jirka oo sida saabuuntay abur u kicisaa, haddaa intaad tunto aad jirka marsatood ku maydhato nadiif heer sare ay noqonaysaa baa lagu leeyahay, bal waxyaalo badan bay daweysaa, wax kasta waa lagu daweeyaa, waa loogu maydhaa dadka, ishi iyo beli iyo baasba way daweysaa baa caleenta gobku, waaba loo qoraaba dadka waladaa dibadii aad bay u isticmaashaa, hadaad wax aad kari weydo caleenta gobkaa la isticmaala. Quraan badanna waa lagu aqriyaa, toddoba faatix iyo toddoba aayad kursi iyo toddoba qul cudu birabbil falaq iyo qul cudu birabbinaas iyo toddoba ikhlaas iyo wax toddoba toddobada kolkaad ku aqrida ee tunto ee weliba inta badan aad soo gurto dawo aad soo gurto 49 xaba aad soo goyso, toddoba meelood ama toddoba ah kolkaad soo goyso eed sidaa intaad tunto ood weel ku shubto, intaad aad u tunto ood weel ku shubto biyihii aad qur-aanka ku aqrido ood ku mayrato, intaad meel nadiifa tagto, khalaas kullu maa calayka yazuul, wuu zuulaya baa marka saa isku dawee. Waxaa kolka la sheegay wuxuu yidhi yani faamarahu nabiyu an yaktasila inuu maydho bimaa'in wasidrin inuu ku maydho. Rawaahu alkhamsatu baa soo saaray ila Ibni Maaja mooye. Wacan Abi Hurayrata ninkii gaalka hadduu islaam wuu maydhanayaa, hanjafahana waa laga goyno, waanu soo marnay, hadduu hanjafo qabana waa laga jarayaa, oo waa kii nebigu ku yidhi waxa weeye ikhtatil iska waa isku baynaan soo marin. وعن أبي هريرة waxaa laga sheegay رضي الله عنه أن Sumaamata ninkaas Sumaame la yidhaahayo bin Usaal weeye aslama wuu islaamay. Faqaala nabiyu baa ku yidhi idhabuu bihi ninkan u kaxeeya oo la taga u geeya ilaa xaa'idi banii fulaan reer bani fulaan beertoodii dhex geeya biyuhu ku yiileen, famuruuhu amra an yaktasila inuu maydho. Rawaahu Axmed. Meeshuu ku maydhan geeya oo soo maydho buu nabigu alayhi salaatu wasalaam, soo maydho isagaa maydhanaya, laakiin de halkaa geeya oo tilmaamay bay ka dhigan tahay. Dadka waa la tilmaamaa, nadaafaddaa kolka hore loogu horreysiinaya. Markii tawxiidka loo qabto nadaafadda waxaa kamid a dee khitaankii baa kamid a, waxaa kamid a maydhigana kamid a habase, laakiin zawjadiisii uu la soo islaamay haddaa loo meeriyo ma odhanayno, shareecadu ma odhanayso.
Saa daraaddeed baa kitaabteenna waxaa ku qoran nikaaxul kufaari saxiixun cala saxiix. Saasaa la leeyahay. Zawjooyinkooda de waa iska guurkooda ma taabanayna inagu. Gaalnimaad ku guursatay intaana ka furi mayno. Ilaa inuu ninku walaashiiyo guursado mooye, bar baa walaashii guursan jiray baa leeyahay kuwa mooye. Laakiin hadday gabadh guursi kuula yimaad marka isagoo hadday soo wada islaamaan isaga gabadhu hadda loo nikaaxiyo, nikaaxii hore nikaax gaalnimo ahaa la odhan maayo, sidaasaa lagu deeno diinteenu in wax laga daba tago ma ogola. Rawaahu Axmedu baa soo saaray. Baabulgusli min alxayd, xaydka oo isagana laga maydho, waa laga maydhanayaa gabadhu xaydka way ka maydhan. Waxyaalaha weyniga waajibiya gaalnimadii baa kamid ah, islaamnimadii baa kamid ah. Waxaa kamid ah oo kale gabadhu haddii dhiig uu ku dhaco kolkuu ka go'o way ka maydhanaysaa. Can Caaishata, xaydku waxa weye waa dam ka soo baxa gabadha, ruuxa dumarka kolkuu baaliqu ka soo baxaya, waana nijaas. Factazilu nisaa fi lmaxiid, ilaahi baa yidhi xaylka gabdhaha iska ilaaliyo, iskaga dheeraado. Walaa taqrabuuhunna xataa yatadaharna baa lilahi, ha u dhowaanina ilaa ay ka dahaaro qaataan. Waa maydhigan wey, hadday wax ku maydhato weyna way tayamumaysaan. Sidiisaba kolkaad maydhiga lagu sheegi tayamumka inta badan meesha lama soo gelinayo. Kolkii biyo la waayo waa daba la tayamumaya. Sida haddaad biyo weydo ood weysadii biyo aad weydo soo ma tayamumaysid. Wakadalika algusli, gusliga haddaad weydo waxaad ku maydhato waa tayamum. Kolkaad biyo heshana dib baad u maydhanaysaa, kolkaad biyo heshana dib baad u maydhan. Kolka xaylku saa weye, waa dhiigga sixa ku soo baxa, isagoo caafimaadka ku soo baxa, kuma soo baxa baa lagu leeyahay cudur. Laakiin istixaadada iyo dhabar furanka dhiigga la yidhaahay isagoo xanuun buu ku soo baxaa, xanuun buu ku soo baxaa, saasaa la leeyahay. Can Caaishata waxaa laga sheegay radia allahu canha ana Faatimata binta Abi Xubaysh kaanad, gabadhaasi waxay tustaxaadu tii la shubabay ahayd oo dhiig dabar furan baa ku dhacay. Fasa'alatii nabiya bay weydiisay oo faqaala nabigu wuxuu yidhi: daalika kaasi cirqun damu cirqin, waa dhiig xiga ka soo baxay, walaysat bilxaydati, xaydo ma aha. Faidaa aqbalat ilxaydatu, xaydadaadii markay kusoo qaabisho oo waqtigaad xaydaysay ay gaadho ama dhiiggiiba aad darato dhiig culus uu kuu kaa yimaado, fadaci salaata, salaada ka tag. Waidaa adbarad, markay dhiiggaasi kaa dhammaado culusi ama waqtigaad xaydaysay ay waqtigu ku dhaafo, faktasilii, iska maydho oo wasalli, iska tuko. Rawaahu Lbukhaari. Saasay noqotay. Waxaa halkan laga soo qaadanoo idaa aqbalat ilxaydatu laba suuro midun bay noqon. Gabadhu inay gabadha istixaadadu ay ku dhacday laba xaalo laba midun bay noqon. Gabadh mubtadaa la yidhaaho oo mubtadaa la yidhaaho oo xayl horeba una ku dhicin, imika un xaylku uu ku bilowday, xaylku siduu ugu dhacayna dhabar furan uun haddana uu haleelay, iyadoo dhiiggiiba way labadii dhiigba aan kala garanaynin, dhabar furan baa ku dhacay. Mubtadaa gabadhaa la yidhaaho, mubtadaa waxaa lagu bixiyay xayl horeba kuma soo dhicin. Kolkii saa dhiigga uga yimid ba haddana kii kale unbaa la xidhiidhay oo dhabar furankii unbaa la xidhiidhay. Mubtadaa la yidhaahaa. Iyo gabadh intay soo xayli jirtay oo waktigay xayli jirta garanayso iyo waktigu ku dhici jiray garanayso, mar dambe dhibaatadu ku dhacday, labadaa min bay noqono. Taana waxaa la yidhaha muctaada, muctaadaa la yidhaahaa. Midanna waxaa la mubtadaa la yidhaahaa. Labadaba laba axkaamay kala leeyihiin. Haddii kolka gabadhu ay muctaado tahay laba xaalay leedahay. Marka xaalada hore waxaa weeye inay waktigii caadadu ku dhacay way garanaysaa, iyo inay lowdo oo wakti ku dhacay ay lowdo, iyo inay dhiigga garanayso, dhiigga laftiisa ay kala soocayso. Dhiiggu wuxuu leeyahay awsaaf buu leeyahay ilaa shan buu leeyahay, shan awsaaf. Waxaa kamid ah sifadiisa u horeysa waa dhiig uray macnaa sakhiin ah oo kolka aswad ah, aswadkaa midabka aswadka ugu adag, axmarkaa ku xigo, asfar baa ku xigo, akdar baa ku xigo, oo asfar baa ku xigaya. Midabadaasuu kala yeelan doonaa sida fiqiga loogu tafsiiliyey. Marka gabadhu waxay macnaa waxaan ku soo ururinaynaa haddii ay mubtada tahay gabadhu oo caado hore ayna ku dhici jirin oo dhabar furankiina caadadii iyo dhabar furankii ay xidhiinaan, wakti ay ula noqoto gabadhaasi ma garanayso. Muctaadaba maha, wakti ay ula noqoto ma garanayso. Waxaa lagu kala garan masalada laba xaalo midna lagu kala saaro wey: inay dhiiggii u kala soocan yahay, dhiigga laftiisu dhiig culus iyo dhiig fudud uu kala noqdo. Dhiiggaa markaa ka culus baa xayl laga dhigi doonaa intuu hayaba waa inuu, laakiin waxaa shardi isaga laftiisa yoomun waleyle inuu ka bato dhiigga, ilan aqalkiisu wuxuu ahaa yoomun waleyle sooma, inuu ka bataa shardi ah.
Haddii dhiigga haddaba la garan waayo oo midabkiisii xataa aan la garanin, labadii dhiig kii istixaadada ah iyo kii kale aan la kala garanaynin, gabadhiina dhiiggii markuu ku wada dhaco mustaxaadada noqoto, mutaxayiran bay isu bedelaysaa. Qole waxay dhaheen maya, ha laga dhigo caadadeeda, ha laga dhigo caadatu nisaa'iha, dumarka halkaa jooga caadadoodii ha lagu qadaro, oo waqtiga iyagu caadadooda ay caada iyo kuwii iyaga la dhashay iyo ha loo fiiriyo, mutaxayiraa la odhan doonaa. Tan caadada yacni tan kale ee istixaadada ay ku dhacday, laakiin caado iyadu lahayd, caadadeedii baa dib loogu noqon. Haddii kalena tamiis dhiigga hadday kala socdana dhiiggeedii baa loogu noqon, oo marka caadadeedii bay dib ugu noqon doontaa. Gabadha markay haddaba socdo waxaa laleeyahay idaa aqbalat alxaydatu waa tamiis bay ku kala garanaysaa. Marka xaydkii baa kusoo qaabiladu waxay noqon waa inay garato oo tamiis bay leedahay oo waqtigu ku dhacayana way garanaysaa. Xaafidatun lilqadri walwaqti bay gabadhu garanaysaa, waqtigu ku dhacayana way garanaysaa, qadarkii uu ku dhacayo oo yoom waliila inuu yahay, inuu 6 maalmood yahay, inuu 7 maalmood yahay bay kala garanaysaa, inuu 15 maalmood yahay bay garan, qadarkiina way garan, waqtigiina way garan, mumayizaa la odhanaya. Caadadeedii bay dib ugu noqonaysaa. Labadaa midnaba haddayna u noqonin oo tamiis garato oo waqtiga dhiiggii adka ay hesho, dhiig fudud ay rabto, wax adag baa laga dhigi, ama xagga hore ha maro ama dhexda ha galo ama xagga hore ha maro, kaas adag baa dhiigga laga dhigi, laakiin qadarkiisu waxa weeye isaguna yoomi waliila inuuna ka yaraayo. Taa tamiis baa la odhan doonaa. Tan qadarkeediina marka laba xaalo ba idaa aqbalat alxaydatu noqon, in tamiis la helo oo caado dhiiggii la kala soco, midabadiisii midkii u adkaa ay ku kala garato, ama kii ku xiga ama kii labaad ee labaad ku garato, ka kalena uu ka bedela yahay, iyo inay caadadeedii u noqoto, labadan bay noqon. Hadday mumayiz, hadday muctaado tahay, hadday mumayiza, hadday muctaado ayna ahayne muctaada ay tahayna, tamiis un bay wax ku kala garan kartaa inay dhiig kala soco, wa ilaa takuunu mutaxayiratan un bayba noqon. Caade u noqoto male soo maaha, gabadhu caade u noqotayna ahayd. Taa marka insha Allah way soo socotaa. Kolka faidaa aqbalat, wuxuu gabadhii nabigu fasaalati nabiya faqaala wuxuu yihi dalika cirqun damu cirqi weeye, walaysa bilxaydati. Faidaa aqbalat alxaydatu, xaydadu markay kusoo qaabisho, ama caadadii hadday lahayd waqtigeedii soo qaabilo, ama haddii ay mumayisahay midabkiisii la garto, hadday mubtadaa tahayna mumayize ay noqoto, ay wax kala garato, mubtadaa hadday tahay alxaydatu kolkay kusoo qaabisho, fadaci salaata, salaada ila waad garatay waqtigii baa yaa joogtaaye iska daa. Waidaa adbarad waqtigii markuu dhammaanana ama tamiizdii ay dhammaantana, waqtigeedii iska mayro wasalli tuko. Kolka halkaa mayro baa gabadha lagu leeyahay, inta dambena waa salaada way tukanaysaa, laakiin salaad walba way weysaysanaysaa mustaxaadada. Rawaahu lbukhaariy. Way soo socotaa. Baabu taxriimi alqiraa'ati, qiraa'ada xaaraamnimadeeda way inoo iman doontaa masalada sideedaba, kalaamkeeda mustaxaadada waa laga hadli doonaa, laakiin ujeedadu imika maydhiga inay waajiban buu sheegayaa. Faktasilida weeye ujeedadu, way soo socotaa masaladu yahay. Xagga dambe muxuu ku yidhi? Faktasili, maydho. Baabu taxriimi alqiraa'ati, qiraa'ada xaaraamnimadeeda cala alxaa'idi laga xarimay iyo waljunubi, qur-aanka inaan aqri karayn, qur-aanka gabadha janaabaysan ama ninka janaabaysan ama gabadha dhiig kale ama nifaas kale inaan qur-aanka aqriin waa laga xarimay buu leeyahay. Wuu xukumayba sheekhu, mabuuna la gagabanin, wuuba wuu xukumayba taxriim. Wakaa gabar xaylaa qur-aanka aqri meesha kolka kuma meeshan laguma hayo weeye ogow. Can caliyin waxaa laga wariyey karama allahu wajhahu qaala wuxuu yihi kaana rasuulu llahi sal slam wuxuu ahaa yaqdii, nabigu wuu yani wuxuu gudanayey xaajatahu, dantiisu meel kusoo gudanayey oo markaa meel suuliyu iska tegey, uma yakhruju wuu soo bixi jiray, fayaqra'u lqur'aana, qur-aanku aqriyayey. Marka weyse qab unbuuna qabine dushuu ka aqriyay bay ka dhigan tahay, ilin xadasu weeye, janaabo ma ahayn. Ruuxu weysadu hadday ka burto musxafka unbuuna qaadi karine wuu iska aqriyaya qur-aanka. Wayaakulu wuu cunaya nabigu macana maca naga allaxma hilibka iyo walaa yaxjibuhu ma xijaabaynin, warubamaa qaala laa yaxjijuhu nabiga kama joojinaynin min alqur'aani qur-aanka shay-un laysa aljanaabata janaabada aan ahayn oo gayra aljanaabati ah, waxaan janaabo ahayn oo qur-aanka nabiga u diidi jiray ma jiro. Wixii nabiga dee janaabada nabigu hadday qur-aanka u diiday, ma adiga taada lagu ogolaan, taada lagu ogolaan maayo bay ka dhigan tahay. Intaa yar iska maydhada kolkaas intaad maydhanayso qur-aanka marka la aqrin maayo. Laakiin waxaa kale laba ah, hadday weysadu kaa jabto oodan janaabaysanayn, iyada qur-aanka dushaad ka aqriya, masxafka oo badan taabanaynin. Haddaad janaabaysantahayna masxafkana ma taabanayso, qur-aankana ma aqriyayso. Saasay ka dhigan tahay inaad tayamunto amaad maydhato mooye. Rawaahu xadiidka alkhamsatu baa soo saaray, laakina lafda tirmidiyi mukhtasarun weeye. Qaala wuxuu yidhi yani tirmidi isagoo mukhtasara, kaana wuxuu nabigu yuqri'unaa kiina bara alqur'aana, qur-aanku la beri jiray buu waxa oran Sayyid Ali baa yidhi Calaa kulli xaalin, xaalo kasta hadduu ku sugan yahay, maa lam yakun junuban hadduuna ahayn. Xaaladii kasta ee nabigu uu ku sugan yahay qur-aanka uuna bari jiray, korkuu uga aqrin jiray hadduuna janaabaysnayn. Wa qaala wuxuu yihi Tirmidi: haadaa xadiidu weeye xasanun saxiix. Marka qur-aanka aqriskiisa korka ruuxa janaabaysan iyo gabadha xaa'idada ah, xaa'idadu marka janaabada unbay la socotaa, bal hiya aswa, iyadaaba kasii xun baa. Wakadalika nufasaa, gabadha nifaaska ku jirtana waa lamid, ilaa ay ka maydhato kolka waa isku mid, looma dhowaanayo. Saasay ka dhigan tahay. Taasi kama dhigna marka qur-aanka dadka imika u ogolaaday waxay odhan baa qur-aanka in ruuxu uu ilaabi, hadduu ilaabi hadduuna ilaabin, haddii sharciga la ogolaado shaygaa lama banaynin la yidhahdo iska daysid ba dadka maxaad u qarrib. Innagoon baa gabdhaha wadaadoon baa gabdhaha lagoynayo ogow, iyo aqwaal iyo aqaawiil kale oo marka ay qaadanayaan wey ogow baa lagu lugoynayaa. Marka qur-aanka aqriya baa la iska odhan, waa qur-aan kitaabka qur-aankaa baa gacanta laga geli. Laakiin madaahibta bad baa waxay leeyihiin yani way waxoogaa bay waxoogaa kala qaadqaadaya, waxoogaa yara muran gelinaya, saasaa laleeyahay. Xadiidka waxaa soo saaray oo kale Ibnu Khuzayma soo saaray, wabnu Xibbaanna wuu soo saaray, walxaakimu walbazaari wadaaraqutni walbayhaqi baa soo saaray. Wasaxaxa waxaa saxiixiyey oo kale aydan Ibnu Xibbaan wabnu Sakan wa Cabdulxaq, saasuu yidhi. Wa qaala Ibnu Khuzaymata weliba wuxuu yidhi: hada alxadiidu, xadiidkani thuluthu ra'si maali, waaba maalkayga ra'si maalkayga thuludkii weeye. Wa qaala Shucbata wuxuu yidhi: maa uxaditu bixadiisin axsana minhu. Qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi: ahlulxadiidi laa yani xadiidkan Shaafici, laakiin wuxuu yidhi xadiidka in meelo kale laga helo mooye wuu yara daciifiyey. Qaala Albayhaqiyu wuxuu yidhi: inamaa qaala dalika Imaamu Shaafici xadiidka ma sugayo buu, lianna Cabdallahi bna Salamata raawihi kaana qad taqayara, waxoogaa taqayuraa ku dhacay, wainamaa rawaa hada alxadiida bacda maa kabira, qaalahu Shucbe. Khadaabiguna isaga qaalana wuxuu yihi: khaalafa Tirmidiya alaktaruun, rag badan baa khilaafay oo xadiidka daciifiyey, laakiin xadiidka rag badan baa yaa xadiidka xoojiyey, mudacaf buu markaa noqonaya, rag badan baa tasxiixiyey. Wakhuduu xaysu xaafidun caleyhi nas, hadduuna xaafid waa ilan Imaamu Tirmidi waa xaafid. Wakhuduu xaysu xaafidun caleyhi nas, qaada xadiidka hadduu nin xaafidi waa saxiix, oo min musanafin bijamci yukhas, ama nin musanaf ahoo xadiidka saxiixa meel ku ururiye laga xadiidka u wariyo waa la qaadanaya. Xadiis badan buuna taageero keli way soo socotaa. Kaa hore Cali Sayid Cali baa wariyey. Wacan Ibni Cumar waxaa laga sheegay can inabiyi qaala wuxuu yihi: laa yaqra'u ljunubu, junubku ma aqrinayo, wala alxaa'idu ma aqrinayso shay-an min alqur'aan. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wabnu Maaja baa soo saaray. Saa daraaddeed buu musanifku taxriimka u jasmiyey, taxriim alqiraa'ati cala alxaa'idi waljunubi saas u jasmiyey. Ila isagu muuna yani muuna barbarin, yani wuu sugay, saasay ka dhigan tahay. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Axmedna way soo adigu sunantii afarta ahayd saddex baa soo saartay xadiidka. Wuxuu yani xadiidkaa hore laakiin istaageersanayaan ogow, oo laba raawi ay kala wariyeen, shaahid bay isu noqon labada xadiid. Shaahidku waxaa weeye labada xadiid haddii ay mutaabaciya, shaahidku waa ka laba. Saa daraaddeed waxaa la kullu shaahidin mutaabicu, xadiidka mutaabacada kulligood waa wada shaahid baa la yidhaha. Xadiidka yani mushaahidku laba raawi xadiidka hadday wariyaan oo nabiga ay ka wada wariyaan, xadiidku awoodiisa waa sii adkaanaysaa. Ku kalaa soo socda haddana. وعن جابر waxaa laga wariyey can الnabiyi sala allahu alayh wasalam nabigeena wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Jaabirna: laa taqra'u alxaa'idu ma aqrinayso, wala nufasaau, gabadha nifaaska leh, min alqur'aani shay-an kama aqrinayso. Rawahu Daara Qudniy. Kana waa saxaabi kale xadiidkan soo saaray, oo wuxuu isaguna sheegay inaan qur-aanka gabadha nufasadii uu kusoo daray, gabadhii nifaaska ahayd uu kusoo daray, inayna xadiidka aqriyi karaynin, iyo inta waa isku wada waafaqeen. Daaraqudni baana xadiidkaas soo saaray, sunankiisa ku soo saaray. Isku wada daro xadiidku waxay isku kolkaad isku wada darto, haddii xataa xadiidku barhkood la daciifiyo way istaageersanayaan. Marka saxiixun ligayri buu xadiidku soo noqon doonaa. Haddii saxiixun ligayri buu soo noqon waa xuja. Marka kaa hore waaba la saxiixiyeyba, kuwan kalena haddii ducfi lagu sheego kuwan kaa hore taageersan. Marka saddexda xadiis marka maxay soo noqon doonaan? Saxiixun ligayrihi. Xadiidkiina muxuu noqday? Mashhuur buuba noqonaya. Mashhuurun marwi fawqa maa talaata. Xadiidka mashhuurka la waa waxay saddex, waxay laba, waxay wariyeen, maya, laba waa casiiz, saddex hadday wariyaan waa xadiidka waa mashhuur. Fawqadu waa iska zaa'id baa layidhi. Mashhuurun marwi fawqa maa talaata.
Ay fowqa halaatatin baa looga jeeda. Saddex wax hadday xadiidka wariyaan saddex saxaabi oo kale xadiidku mashhuur buu noqonaya. Uu ka tegey marka fardina uu ka tegey, casiizna uu ka tegey, mashhuur buu noqon. Baabu ruksati, ruksada baabkeeda weeye. Fi istijaazi ljunubi loo ruqseeyey ninka janaabaysan inuu gudbo uu tallaabo filmasjidi masjidka u dhex maro. Ila haddii lama dhex mari karaysid waa khatar. Inuu halkaa ka soo galo halkaa ka baxo. Hadduuna kolkaa dhex fadhiisanin baa looga jeedaa. Fi ijtiyaaz inuu gudbo aljunubu inuu gudbo fi lmasjidi wa mancihi loo diidada loo diiday min allubsi fiihi inuu dhex fadhiisto ilaa an yatawada'a inuu weysaysto mooye. Hadduu weysaysto culimada barh baa Imaam Axmed waxay leeyihiin hadduu weyse qabo, hadduu iska soo weysaysto iska dhex fadhiisto loo daayo bay leeyihiin isagoo janaabaysan, saasaa la leeyahay. Laakiin madaahibta kale bar ma ogola. Haddii weysadu weyse maydha ilan ma aheen, hadduu weysaysto lafteeda waxba yuuna meel yuuna fadhiisanine ha ka fogaada baa la leeyahay. Hadduu la weysaysto lafteeda macnaha hadduu dhex mara mooye. Can Caaisha waxaa laga sheekanad waxay tidhi qaala lii rasuulullahi baa igu yidhi sal slam naawilini alkhumrata, khumrada waxaad iga soo qaata waa sajaayadii ku tukana nabigu min almasjidi iga soo sii buuri, masaajidka galo iga soo sajaayada iga soo sii, iga soo sii. Waka faqultu waxaan idhi bay tiri innii anigu xaa'idu xaa'idaan ahay. Faqaala wuxuu yihi ina xaydataka xaydadaada laysat fii yadika gacantaada kuma jirta. Rawaahu jamaacatu ila albukhaariy. Xadiidkani janaabadii baynu ka hadlaynay waa sidee janaabadii? Kolka waxaa loo jeedaa gabadha lafteedu hadday janaabaysan tahay hadday xayd leedahay waa isla janaabo un sidaadaba waa isla janaabo un bay noqonaysaa. Kolka khumradii bay yani kolkaa waxay ka dhigan tahay khumrada fil masjidi xaggaynu ku tacallujin. Xadiidkan fil masjidi meesha lagu tacallujinaya arrintu yaa la isku khilaafay. Min almasjidida, min almasjidida ma nabigaa masaajidka ku jiray gabadhuna iga soo isoo siibuu ku yidhi sajaayadda isagoo nebigu masaajidka ku jira, iyaduna masaajidka way ka baxsan tahay. Mise sajaayaddaa masaajidka ku jira oo masaajidku sajaayadda iga soo qaad nabigu yidhi. Min almasjidida halkii lagu tacallujin lahaa baa muran ka dhacay. Qole waxay dhaheen waxaa lagu tacallujinayaa qaala. Qaala nebigu wuxuu yidhi min almasjidi filmasjidi isagoo ku jira yuuna gabadha ku yidhi naawilin alkhumrata, khumrada dibadda iga soo sii, iga soo sii. Kolka gacanteeda kolka masaajidkay soo dhex gali gabadha oo gabadha masaajidka mayna galin. Qola waxay leeyihiin naawiliinayday ku tacalluqi iga soo sii min almasjidi iga soo sii oo gabadha masaajidka way gashay. Saasay noqonay uga wata. Haddii la yidhaha min almasjididu waxay ku tacalluqi qaaladay ku tacalluqi nabigu masaajidku ku jiray weeye, qaala min almasjidi buu ku jiray. Haddii min almasjidi iga sii noqotana naawilini alkhumrata min almasjidi masjidka iga soo qaad weeye, masjidka iga soo qaad. Kolka ruux janaabaysanoo masaajidkii kale unbay noqon oo gabadhu intay gasho bay ka soo noqotay. Marka dukuulkii waa loo ogolaaday kolka gabadha janaabaysnayd, kolka nijaase haddayda kolkaa ku daadaaminaynin, laakiin mugsigaa loo diidaya, mugsigaa loo diidaya, maridda looma diidayo. In wax laga soo qaadana kolkaa lama diidayo, talwiis hadduuna jirin. Saasay noqonaysaa wey. Oo sida aayaddii laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquluuna walaa junuban ilaa caabiri sabiil, walaa junuban ilaa caabiri sabiil. Sabiilka waxaa looga jeedaa ilaa caabiri sabiil, sabiililmasjidi oo masaajidka dhexmarkiisa laydinma diidayo. Aayaddu kolka masaajiday ka hadlaysaa, masaajiday aayaddu ka hadlaysaa. Laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluuna, ilaa aad waxaad garanaysaan. Yani saasay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa looma diidayo kolka inuu ruuxu masaajidka dhex galo oo uu ka soo qaato. Kole waxay leeyihiin nin nijaasaysan gaalkuba wuu dhex geli jiray, maxaa loogu diiday? Oo kaga nabiguba gaal ku xidhay sooma ahayn, masaajidka laftiisa ku xidhay isagoo janaabaysan oo ka sii xun. Taasay uga qiyaas qaateen oo waxay yidhahen garidda maxaa loogu diiday, xataa muqsiga maxaa loogu diiday? Ninka soo kii nabigu tiirkii ku xidhayba nin janaabaysan oo gaala wuu ku xidhayba nabigu soo kii ku xidhay. Waxay yidhahen taasba maxaa loogu diidi waayey? Marka muqsiga maxaad ugu diidaysaan bay leeyihin, laakiin xadiidka dee wuu diiday, waa laga hadli doonaa. Ina xaydataki weliba nabigu uri nijaasadaadu laysat fi yadika, meeshii nijaasadii ku tiilay xubintay ku tiilay dee nijaasadu ma soo dhaafayso jirka bani aadamku. Gabadhu hadday xayr yeelato may dhahay mii nijaasowday, waa mu'minade. Ina almu'mina laa yanjisu, Innagu waxbayna la cunaynaa iyo gaaladu lamayna cuni jirin waqtigii gaaladii horreeyey ee nabiga ka horreysay. Yani nabiga yani dadkii ka horreeyey ee gaalada ahaayey, nabiga diintii inoo keenay baa fudud oo dumarka u fiican. Waxay ugu fiican tahay innagu waxbaan la cunaynaa, kolkaas uu la mucaamaloonayay, waa lala seexanaya, waxbaa lala cunay. Iyagu se intay kantarolaan ilahay ka maydhato cuntada xataa lamayna cunaynin. Rawaahu ljamaacatu ila Albukhaari. Wacan Maymuunata waxaa laga sheegay qaalad waxay tihi: kaana rasuulu llah, nabigeenu wuxuu ahaa, nabigu wuxuu ahaa yadkhulu kee gala calaa ixdaanaa midda nabi u geli jiray gabdhaha dumarka, gabdhihii nabiga, wahiya xaa'idu xaalay tahay, wayadacu ra'sahu madaxiisa wuxuu dhigi jiray fii xijrihaa, dhabteeda iskaga seexan jiray nabigu. Fayaqra'u alqur'aana, qur'aanka halkaasuu ku aqri jiray, wahiya xaa'idun, iyadoo xaayida ah. Uma taquumu way kici jirtay ixdaanaa, taquumu ixdaanaa way tegi way kici jirtay, bikhumratii bay la kici jirtay, sajaaday nabiga u qaadaysay. Fatadacuhaa waxay dhigaysay filmasjidi bay ugu soo goglaysay, wahiya xaa'idu. Rawaahu Axmed wanasaa'i. Bas loo diidi maa yiri gabadhu masaajidka intay tagto sajaada ay goglato, laakiin muksiga unbaa loo diidi doonaa oo aayaddana laga qaadan ilaa caabiri sabiil. Aayaddaasaa waxay ku tusinaysaa wadda inaad marta mooye. Weliba saxaabadu waktigaa iyada masaajidku daaqadahan oo kale yay guryahoodu albaabadu ahaayeen oo nin walba masaajidku dhex mari jiray baa layidhi. Marka saa daraaddeed inaad dhex maraysaan oo meel aad kusoo maydhaysaan tegaysaan mooye ha dhex joogina weeye ilaa caabiri sabiil. Aayaddaasaa ku tusinaysaa, aayaddaasaa waxay ku tusinaysaa in la gudbo mooye inaan la fadhiisan karaynin ilaa caabiri sabiil. Walaa junuuban baa layidhi, walaa junuuban ilaa caabiri sabiil. Idinkoo janaabaysana masaajidka laa taqrabu salaata ay maxalla salaati yay noqon. Meesha lagu tukada haba u dhawaanina hataa taclamu maa taquuluun. Oo salaada waxaa looga jeedaa maxalka lagu tukado masaajidkaaba looga jeedaa. Walaa junuuban kolkaa janaabaysantihiina maxallu salaad ha u dhawaanina waa masaajidkeeda ilaa caabiri sabiilan waddadiisa inaad maraysaan. U fiirsa halkaa, inaad waddada maraysaan mooye ha u dhowaanina meesha salaada lagu tukado oo masaajidada abaaba loo jeedaa, haba u dhowaanina. Ina khamraysanta masaajidka looma ogolo. Waagaa weliba laleeyahay kolkaa hore laa taqrabu salaata wa antum sukaara, waa intaan la xarimin baa leeyahay. Ilan xataa yani imika khamradii looma diidin iyada lafteed, salaada un baa loo diiday. Dee khamrada looma diidin kolkaa ila walaa ila antum sukaara un baa leeyahay. Laa taqrabu salaata, salaada ha u dhawaanin baa leeyahay, xaaraamta khamrada ha u dhawaanina kolkaa hore waa qabla taxriimihaa, waa intaan la xarimin bay noqonaysaa. Maxaa yeelay waqtigii nabiga sidee buu nin majnuun oo khamro soo cabay salaada ha u dhawaanin ma maxaa loo odhan? Maa lagu dhufto la jeedlo oo salaadaba laga fogeeyo? Ee waxa weeye waa intay weli aan qumaanta loo xarimin bay salaada unbaa marka laga yara dayn oo kolkaad mirqaanka ka dhammaaday iyo waaliduna salaadda iska tukada bay ahayd. Saasay noqonaysaa. Rawaahu Axmed wanasaa'i. وعن جابر waxaa laga wari qaala wuxuu kaana axadunaa wuxuu ahaa yamuru kii mara fi lmasjidi buu mari jiray junuban isagoo xaal wey ku janaabaysan mushtaazan oo gudbaya masaajid. Waa talowgii un ilaa caabiri sabiilin diiwan. Kaana axaduna, Jaabir baa ku odhanaya. Rawaahu Saciid bnu Mansuurin fii sunanihi buu xadiidkaa ku wariyey. Kolka wuu axad yamuru fi lmasjidi axaduna, ilan waa saxaabi, axadku hadduu saxaabi yidhaaho nabiga arrintaa ayuu arkayay bay ka dhigan tahay. Masaajidka sheegna masjidka nabiga alayhi salaatu wasalaam, masjid kale kama dhisanay meesha waqtigaa nabigu joogay masaajidka Madiina makaan baa maanta masaajid u ahaa masjidka nabiga alayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay inta masaajida kale masjid daraar ilaa marna dhisay oo kii korkiiba la dumiyey. Munaafiqnimo waxay u dhiseen iyo mucaaradnimo iyo dhul iyo muxuu ahaa iyo rabshad oo dad cadow iyo gaalaha yaa la heshiiyey baa layidhi oo tiri qolo si kale idinku soo iman mayne meel samaysta aanu kolka aanu jabhad ka samayno. Halkaasaa nabiga kolkaa u ogaaday, waa loo sheegay, masaajidkiiba diqada laga dhigay, masaajid la dumiye halkaasaa lagu arkay, waaba la dumiyey, mise diraar baana loo bixiyey. Nabiga in lagu dhibo iyo saxaabada iyo diinta in lagu dhibo oo dadka la iska horkeeno oo shirqool iyo lagu sameeyo kolkaa iyo masaajidka iyo u samaysteen nimankii samaystay. Kolkaasuu nabiga loo sheegay oo nabiga waxba loo qarin maayo horta isagoo weliba meel musaafira u baxay, meel safar u baxay baa lagu yidhi nimankii masaajid baa meesha laga samaystay. Waxyi baa nabiga looga sheegay. Kolkuu soo noqday dhagax dhagaxun baa loo kala tuuray masjidkii dadka dhibaya marka ee dadka isku diraya, dhagax dhagax baa mararka barkood loo kala tuuray la yaabin.
Rawaahu Saciid bin Mansuur fii sunani. Wa can Zayd bin Aslam waxaa laga sheegay radia Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi kaana asxaabu rasuulillahi sala Allah alay slam, nabigu wuxuu ahaa, waxay saxaabadu ahaayeen yamshuuna fi lmasjidi, masjidka ku dhex socon jireen, wahum junuuban, iyagoo janaabaysan bay iska dhex socon jireen, marka way dhex marayeen weeye. Rawaahu Ibnu Mundir. وعن عائشة waxaa laga sheegay qaalad waxay tiri jaa rasuulullahi sal slam, nabigu wuu yimid oo nabigu wuu noo yimid bay Caaisha tiri, walxaal wujuuhu buyuuti asxaabi, asxaabtiisa aqaladooda wejigoodii, macnaa albaabadoodiina, shaaricatun ay kusoo bannaan tahay filmasjidi, maska ay soo wada dhex marayso. Faqaala wuxuu nabigu uri wajihu hadihi lbuyuuta, buyuutadan ka leexiya, wajihu yani ka leexiya, haadihi lbuyuuta aqaladan aqaladiina, can ilmasjidi, masjidka ka leexiyo, albaabada meel kale kala baxa, masaajidkaa soo dhex marinaya, ila nin janaabaysan nin nijaasaysan baa soo dhex mari karee. Uma dakhala rasuulullahi, haddana wuu soo galay sala Allahu calayhi wasalam, walam yasnaci lqowm, qoomku mayna samaynin shay-an, ninna muuna albaabkii leexinin. Maxayna sidaa u samaynayaan? Rajaa an yanzila fiihim, inuu kusoo degay doonayaan, ruksatun in loo banneeyo. Fakharaja ilayhim, wuu kusoo baxay, faqaala wuxuu nebigu yidhi muuna ruqsaynini, wajihuu hadi lbuyuuta, aqaladan ka leexiya, can ilmasjidi, fa inii anigu la uxilu xalaalayn maayo almasjida lixaa'idin walaa junubin. Rawaahu Abu Daawuud. Masaajidka naga leexiya, albaabada ka leexiya buui. Ila iyaguna waxay doonayaan albaabka masaajidka kusoo bannaan in lay dhex maraan, masaajidka inay dhex maraan, masaajidka dhexdiisa hadday doonaan ka maydhaan, laakiin biyo kale haddaad weyda seed masaajidka biyo dhex yaalla ma biyaad ku maydhato mayso, waxaad samay ile kolkaa waxaa khasaba kolkaa inaad intaad tayamum iyo wax soo yaro tayamumto aad masaajidka soo gashay, ilan biyaba ma haysatid, masaajidkiina ma geli kartid, masaajidkii biyo kalena ma helaysid, inaad soo dhex marta masaajidka mooye, iyo masaajidka ku maydhata mooye, waa inaad intaad soo sayimto masaajidka soo gasho. Wuu diiday nabigu marka in masaajidka albaabada lasoo maro, haddii lagu nagaanayo wuxuu nabigu ogolaan waayey ka dhigan nabigu ugu diiday nabigu alayhi salaatu wasalaam. وعن أم سلمة waxaa laga sheegay qaalad waxay tiri dakhala rasuulu llahi sala alla alay slam, nabigu wuxuu soo galay sarxata hada almasjidi, masjid barandihiisiibuu soo galay, masaajidka barandihiisiibuu nabigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Fanaadaa bi calaa sawtihi, fanaadaa wuu dhawaaqay, mutalabisan bi calaa sawtihi, isagoo sawtkiisa meeshii ugu sarreysay gaarsiiyey, muxuu ku dhawaaqay? Ina almasjida laa yaxilu lixaa'idin walaa junubin. Rawaahu Ibnu Maajah. Ruuxu janaabaysan, ruux xaa'idada masaajidka soo gali maayo. Marka sheeko waxaa la maqlay korarka barkood loo ogolaanayo inay masaajidka ruuxu iska soo galo, galidda markay sideeda yani nin tallaabaya mooye, si ayna xadiis isaga hor imanin, ninkii gudbaya ee dhex maraya, ilan qur-aankaaba sheegay ilaa caabir walaa junuban ilaa caabiri sabiile, ninka dhex maraya mooye inuu lubsi ka dhig. Waxa imika la diidan yahay in lagu dhex fadhiisto oo la iska dhex fadhiya la diidan yahay. Looga qiyaas qaadan maayo banaanadii uu nebigu kolkuu ciidda tukanayo yukhraju xudayu xuyadu waa la bixin jiray, oo markii masaajid waxaa ciidda meesha lagu tukado nebigu geyn jiray liyashhadna alkhayra wadacwa, alla bariga inay xaadiraan. Taasi dee masaajid ma ahayna, meel banaan lagu tukado saynu inagu halkaa ugu tukano, taasoo kale weeye. Taa looga qiyaas qaadan maayo. Taasi masaajid ba halkaa imika kolka kubadda lagu ciyaaro, inaguna kolkaa ciidda ku tukano masaajid bay noqon, masaajid baa kubadda u ciyaaraa, taasoo kale maaha, taa looga qiyaas qaadan maayo. Tani waxa weye waa masaajidka yani maadaama la ixtiraamayo, sida qur-aankaba loo ixtiraamayo, masaajidka meesha Ilahay lagu tukanayo wey, inay nijaasa ku dhacdana lama ogola. Adiga laftaadu inaad ixtiraamtaa la doonay. Midka kale waxaa lagu barayaa dahaarada wanaageeda. Korkii lagu dhaha masaajidka lagu diiday inaad dhex fadhiisato, degdeg baad u kiciya, waad soo maydhantay, dee kale adoo janaabaysan baad iska joogjoogaysaa meelaha. Baabu dawaafil junuubi, junubka dawaafkiisa, cala nisaa'i uu ruux ku wareego, biguslin wa biaqsaali labada wixii janaabaysnaa miyaan saraday. Rawaahu Ibnu Maaja baa xadiidkaas soo saaray. Kolkaa xadiidkaasi marka wuxuu yacnaha yani qaybtii xagga yani muxuu ahaa saxaabada yani waa dhexduu yarageliye keena meel buu yarageliye. وهذا حديث بعمومه، وهذا يمنعه حكم منعي حديث بعمومه دخوله، حديث قالتان في سروع يمنعه حكم منعي شخصيا بعمومه دخوله إنه كان روح مطلقا بينه، لكن خرج وحابحي منه وحاكبه من العموم المجتاز إنك طلابي ولما سبق والمتوضئ نكي ويسيسين يربك ميجب كبحيا isaguna hadduu weysaysto waynu odhan, hadduu weysaysto isagana waa qola lagu dhex galo, kamaa dahaba ilayhi Axmed wa Isxaaq baa ku tegey. Hadduu weysaysto masaajidka wuu dhex gali karaa, saasaa macnaha xadiidkaa ka muuqda. Walimaa rawaahu Wadalikana lima rawaa Saciid bnu Mansuur, qaymad buu halkaa ka dhigay. Saciid bnu Mansuur wixii uu ku tegay wariyey oo fii sunanihi qaala wuxuu yihi xadathana Cabdilcaziiz bn Muxamedin can Hishaam bni Sacdin can Zayd bin Aslam can Adabna Yasaar qaala wuxuu yihi ra'aytu rijaalan baan arkay buu Saciid bin Cada bn Yasaar ninkaa taabicigaa yidhi rag baan arkay oo min asxaabi rasuulillaahi yajlisuuna iska fadhiisanaya filmasjidi bay iska fadhiisanayeen wahum mujnibuuna iyagoo janaabaysan. Goormayna fadhiisan jireen? Idaa tawada'uu wuduu'a salaati kolkay weysaystaan. Waa qoladii haddii la weysaysto Axmed bin Xambal baa ku tegey hadduu iska weysaysto wuu iska fadhii karaa masaajidka. Wa rawaa Xambal binu Isxaaq isaguna wuxuu wariyey saaxibu Axmed qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Nucaym qaala xadathana Hishaam binu Sacdin can Zayd bin Aslam qaala kaana asxaabu rasuulillahi sal sl nabiga asxaabtiisa waxay ahaayeen yataxadatuuna fi lmasjidi bay iskaga sheekaysan jireen wahum iyagu calaa gayri wuduun iyagoon weyse qabin. Waa haddii kolka ayna mayri lagu lahayn weeye kuwaas. Wa kaana rajulu tadamba wey waa hadduu janaabaysan yahayna. Wa kaana rajulu wuxuu ahaa yakuunu junuban kaasu rajulkaasu yakuunu junuban buu ahaa fatawada'a. Wa kaana rajulu yakuunu kii ahaada buu ahaa junuban kii janaabaysan. Ama wa kaana rajulu junuban buu ahaa oo kaanada sideedaba labadaa kaano midba ta dambe zaa'id baa laga dhigay. Waqad zaadu kaana fii xashwin kamaa kaana asaxa cilma man taqadama. Kaanada dambe zaa'id baa laga dhigay. Waqad zaadu kaana fii xashwin. Xashwigu waxaa weeye bayna mubtada wal khabar waa xashwi. Dhexda haddii kaanadu soo gasho weliba mudaaricaana ay tahay zaa'id baa laga dhigay ta dambe. Wa kaana rajulu junuban buu ahaa oo yatawadau weysaysan jiray oo yakuunu taa yakuunuda ah yaa dhexda la geliyey. Kii maaliku saasuu leeyahay. Fayatawadau weysaysan jiray uma yadkhulu masjida wuu iska geliy kolkuu ruuxu weysaysto fayataxadasu kolkaasuu dadka iskala sheekaysan jiray. Marka kaba uu sheegi laakiin macnaa waa tartiibka tafsiir fiican buu geliyaa sheekhu waxyaalaha yani uu ku ammaanan yahay kitaab walba waxbaad kaga helaysaa kitaab walba sideedaba. Kitaabkana waa si wuxuu u alifan yahay si heer sare ah, si heer sare u alifan yahay. Maxaa yeelay sharax gooni sheekhu uu ka dhigay yuu ahaa. Kolka aniga laftayda wuu ii dhigay laakiin wuxuu Axmed bin Xambal yani xadiidka wuxuu inoo sheegay. Wa kaana asxaabu ra'aytu rijaala min asxaabi nabiyi Hishaam xadiidkaa uu sheegay yuu sheegay saasay noqonaysaa xadiidkaas. Qaala almusanifu baa halkaa ku jira almusanifu qaala almusanifu bacda an saaqa hada alxadiida walafduhu wahada yamnacu bicumuumihi dukuulahu mutlaqan. Macnaa qaalad unbuu khadkii casaan buu ka yara jaray kanba wuu dhigayaay si degdega unbuu yani uga taabtay laakiin saas unbuu dhamaystiray. Baabu dawaafil junubi ninka janaabada dawaafkiisa soo saa kuma dhanna intaas. Baabu dawaafil junubi ninka janaabaysan dawaafkiisa cala nisaa'i uu ku wareego biguslin wa biaksaalin labadaba hal maydhi iyo ama laba maydhi ah. Dumar dhan baad haddaad ruux hadduu afar dumar iyo laba dumar iyo hadduu la joogaan inuu haddana ku wareegi karo kuu sheegaya haddii dee shareecadu u banayso. Can Anasin waxaa laga sheegay ana nabiya sal l slam kaana wuxuu yatuufu cala nisaa'i dumarkiisa dhan buu ku wareegi jiray habeen qura hadduu doono biguslin waaxidin. Nabigu inaga tan badnaa rijaal rujuuladiisu kaamil bay ahayd 100%. 10 nin buu ka fiicnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo ka badan ba. Fiicnida waxaa looga jeeda xagga raganimada ka fiicnaa wax la gaari karayba maaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu ljamaacatu baa xadiidkaa soo saartay ila Albukhaariyi mooye. Waliaxmed iyo wanasai waxaa u sugnay fii leylatin habeen qura ayuu ku wareegi jiray biguslin waaxidin weliba hal maydhi ah intuu intaba isu wada mara hadduu doono hal mara maydhi jiray hal mar unbuu maydhanayaa. وعن أبي رافع waxaa laga wariyey mawlaa rasuuli الله صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى طاف wuu tawaafay على نسائه dumarkiisii buu nabigu ku wada wareegay fii leylatin faاqtasala cinda kuli imra'atin. Waa labadii suuro mid walba xadiis u keenay mid walba kolkuu agteeda joogay wuu maydhay minhuna iyaga guslan. Faqultu waxaan yaa rasuul rasuulka ilaahiyow low iqtasalta guslan maad mar qura maydhay haddaad maydhato waaxidan oo qura lakaana khayran. Lowdii waa shardiyo low xarfu shardin fii mudiyin hadday maadi gashay waa sideedaba waa xarfu shardi. Lowdu shardiyay noqon shardi waa xalow xarfu shardi fii mudiyin hadday gasho hadday maadi gasho waa xarfu shardi jawaab bay u baahan tahay. Marka kolka low ikhtasalta haddaad maydhato in ikhtasalta guslan waaxidan kafaaka. Faqaala wuxuu yihi hada adharu wa adyab mar walba adoo maydhaa ka fiican nadaafadda nabigu alayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Abu Axmed baa soo saaray. Baabu abwaab alaqsaali almustaxabati Hada mabxathu weeye. Aqsaasha mustaxabada ah ee la suneeyey maydhiga, ila maydhigii waajibkaabuu ka soo baxay. Aqsaasha mustaxabada ee maydhiga mustaxabka ee sunnaha, baabu ghusl jumca uu ka bilaabay. Can ibni Cumar waxaa laga sheegay qaala wuxuu qaala rasuulu llahi sal slam: idaa jaa axadukum, xadkiin markuu yimaado, ila aljumcati, ay araada an yajii'a ila aljumca, jumcada inuu yimaado hadduu doono, falyaqtasila maydho. Laakiin amarkani waa amru iijaab miyaa mise waa amru sunna? Waa amru sunna, lianna tarjamada eeg, abwaabu liqtisaali almustaxab. Xadiidka sideedaba inaad garato haddaad dooni tarjamada si sahlan tarjamada ku dhaaf, si sahlan tarjamada yar kugu dhaaf. Kolkuu al aqsaali mustaxabati ku yidhi, maxaad halkaa ka garatay? Falyaktasishan inay sunno un tahay. Amarkan falyaktasil inuu sunno yahay baa markaa ka garatay. Rawaahu ljamaacatu walimuslimin waxaa u sugnaaday: idaa araada axadukum an yaatiya aljumcata falyaktasil maydho. Jumcadu waa meel nadaafad badan laga dooni, dad badan baa imanaya, waa maalin sayidul ayaam ah oo culimada barkood ay leeyihiin xataa ciidda iyo ciidul adxa iyo ciidulfitri labadaba jumcada ka fadli badan bay culimada barkood ku tahay. Kitaabkeenana wuu inoo sheegi doonaa. Jumcada wax ka fadli badan ma jiro. Nabigana igu salligayga badii buuri calayhi salaatu wasalaam maalinta jumcada, waana maalintii Nebi Aadam la abuuray ee jannada laga soo dejiyey, soo ma? Qiyaamaduna maalintaasay dhacaysaa. Kolka saa daraaddeed waa loo maydhanaya, adigoo janaabaysan un qiyaamadu ina kugu duldhici maydho, saasay ka dhigan tahay. Ilan way dhici, qiyaamadii baa dhici, isilaali. Makhluuqaadkao dhanna way ka maqlaan jamcada, way wada maqlaan, way og yihiin de, Ilahay baa ogeysiiyey inay qiyaamadu dhici, way og yihiin makhluuqaadkan oo dhan Ilahay abuuray baa lagu leeyahay. Jumcada waa laga wada maqlaa, maalinaan jumcahan qiyaamada ma badhacayso. Soo halis maaha kolka adoo jeer aduu adeeg iska cadaraysan iska kafaan qiyaamadaa kugu dul dhacdo. إذا جاء أحدكم إلى المسجد فليغتسل، رواه الجماعة ولمسلم: إذا جاء أحدكم أن يأتي الجمعة فليغتسل. أما يدور. وعن أبي سعيد وحال وري رضي الله تعالى عنه، واجب كل كما وصلنا بك دغان tahay ogow. وعن أبي سعيد الخدري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: وحده غسل يوم الجمعة واجب وي واجب وي واجبك waxay ka dhigan tahay waa ghusligiisu waa waajib muakkada, waa muakkadun bay ka dhigan tahay على كل محتلم nin baaliga kulligii. Wala waxay ninka imanayo dhan baa jumcada inuu maydhayo, dumar iyo ragba muu noqdo, على كل محتلم ninka inuu yimaado dooni. Xadiidkii hore wuxuu soo yidhi muxtalim lagama dhigin, ninku kusii adag yahay waa ninka baaliga eh, laakiin nabigu muxuu kolka hore soo yidhi: idaa jaa axadukum ila aljumca, xataa ninka inay jumcadii ku waajibin haddii jumcada imanayo ha maydho weeye xadiidka hore. Xataa wain lam tajib caleyhi jumcadu yana kuma waajibin, dadka jumcadu badhna way ku waajibtaa, badhna way ka asaxdaan una markay ku waajib badhnaa, badhna way ku guntantaa. Dadku waa kala laba, nin way ku guntami jumcadu, ninka muqiimka ee mustawdinka way ku guntamaysaa, ee saxiix ee mariidka aan ahayn, ee dumarna ahayn, addoonna aan ahayn, shuruuddii aad garanaysa dee jumcadu way ku guntami. Macnaa haddii isaga 40-ka waa inuu kamid yahay bay ka dhigan tahay, 40-ka ruuxa jumcadu ku guntami. Ninku hadduu muqiimuuna yahay oo magaalada uu bil inuu jooga doonayo, muqiimun baa la isku odhanayaa, bishaa inuu ku nagaadu doonayaa, mustawtin ama inuu ka tagana uu doonayaa, kolkaa muqiim baa la odhan, way ku waajibi jumcadu, laakiin kuma guntamayso. Ruuxa dumarka ah iyo ruuxa sabiga ah iyo ruuxa bukee laga adigu dadkaasna bukaha ka reeba, dadkaana way jumcadu way ka asixi, laakiin kuma guntamayso. Oo maxaa yeelay kuma waajibinba inay jumcada yimaadaan. Salaad kale bay jumcada iman waayaan dumarku, hadda way iska tukan karaan masaajidkooda, aqalkooda iska tukan karaan, shareecadu way u banaysay. Yani salaadana waa salaad jamaacada bay ka dhigan oo ino shuruudeeda baabkeeda aynu ku arki doona. Hadda ujeedadu waa maydhigo, laakiin xadiidkaa hore wuxuu yihi ninka imanayo dhan baa maydhan. Kana muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waajibun calaa kulli muxtalimin min baaliga kulli. Wasiwaaku, siwaakuna waajibu weeye, waajib isaguna yuu noqon. Waan yamasa inuu taabto ruuxu weeye min adiibi diibka maa yaqdiru caleyhi wixii uu kari kara inuu taabto oo ismariyo weeye cadarka. Muttafaqun caleyh. Laakiin cadarka iyo diibku waa sunne. Waajibka marka jumcada qusligiina waajib buu ka dhigay, waajibkaana kolka waa laga hadli doonaa. Qaala almusanifu, uu ka hadlay musanifka ka hadlay raximahu llahu tacaala. Wahada xadiidkana yudillu wuxuu ku tusin calaa annahu araada inuu uga jeedo nabigu bilafdi lwujuubi ta'kiida istixbaabi sunanimadu inay adag tahay, Kamaa taquulu xaquka niyo xaqaagu calaya aniga waajib ugu yahay xaqaagu. Waalciddatu ciddadu yaboohduna daynun dayn weeye aad ka tiraahdo. Haddaad ruux u yabooh qaadda waa dayn lagu leeyahay, dee dayn kuma kuguma aha. Bidaliili aad ka odhan kartaa yabooh haddaad ruuxa u samayso daynuu kugu leeyahay baa laga dhigay. Bidaliili annahu qaranahu waxaa lala xidhiidhiyey baa leeyahay inayna jumcadu waajib maynugu ahayn, waxaa laga garan waxaa lala xidhiidhiyey bimaa laysa biwaajibin bilijmaac, wa huwa shayga ijmaaca waajibka ku waa maxay? Asiwaaku cadaygu dee waajib ma aha, watiibu tiibku intaa labadaasaa lagu cadfay, marka waajib ma aha bay ka dhigan tahay. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey can النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi xaqun calaa kulli muslimin waxaa xaq ku ah an yaktasila inuu maydho fii kulli 7 ayaam, toddobadii maalmood mar horta maydhiga inaad maydhato wey ka badi horta yooman yoom inaad maydhato, yaktasilu yoomkaasoo yaqsilu uu maydhayo fiihi yoomka ra'sahu madaxiisa wa jasadahu, nadaafadda kolka ku dadaalo toddobaad biyo la'aan maydho la'aan yeena ku marin baa laleeyahay. Kasii badi imika waaba laga sii badin, muttafaqun caleyh. Toddobaad dhan adoon maydhan yeena ku marin saasay ka dhigan. وعن ابن عمر waxaa laga sheegay رضي الله عنه عمر بينما هو قائم isagoo taagan في الخطبة khudbada isagoo Sayyid Cumar u taagan waqtigii khilaafadiisii يوم الجمعة إذ دخل رجل baa soo galay من المهاجرين الأولين raggii soo hijrooday ee kolkii hore soo hijrooday ee hore ee saabiqiinta ahaa yaa soo galay, waa kii Cusmaan baa la yidhaahaa. Fanaadaahu Cumaru baa u dhawaaqay ninkii Sayid Cusmaanna nin ganacsi buu ahayo xoolihiisu kolka marka ku habsaami jiray. Kolkaasuu ku yidhi ayatu saacatin haadii, saacaddaa socotay waa maxay? Adiga habsaamay nin weyn baa tahay. Faqaala wuxuu yidhi innii aniga shuqiltu weliba waa la ishuqliyey buu yidhi, waa la idaahiyey, falam anqalib maana soo gadoomin ilaa ehli ehelkaygii maana usoo noqonin xataa samictu ta'diina ilaa aadaanka aan ka maqlo, falam azid weliba waan soo weystay kamaana ziyaadinin calaa an tawada'tu, adigu waabaday haysataa haddana maana soo marin weyse un baan la imid buuli oo weyse la'aan ma weysadii un baan ka gaadhsiiyey. Qaala wuxuu yidhi walwuduu'a aydan waqtasarta alwuduu'a aydan, ma wuduugii un baad ku gaabsatay? Walxaal qad calimta aad og tahay ana rasuula Allahi sal slam kaana inuu ahaa ya'muru kii dadka amra bihi bilqusli, muttafaqun caleyh. Kolka waxay ka dhigan tahay hadday dee waajib tahay Sayd Cusmaanna kama tageen, Sayd Cumarna kuma daayeen, orod soo maydho amar buu siin lahaa, orod soo maydho ku odhan lahaa. Ka tagiddaa laga tegey ee isaguna ka tegey Sayd Cusmaan uu ka tegey iyo ka tagidda uu Sayd Cumar ka tegey oo uuna de orod waajib bay kugu tahay soo maydho ku odhan baa laga garan maydhiguba inuu sunno yahay. Isla taa masalada lafteeda loo deliishanaya, muttafaqun caleyh. وعن سمرة waxaa laga sheegay بن جندب أن النبي الله صلى الله عليه وسلم nabigeenu qaala wuxuu yidhi man tawada'a ninka soo weysata liljumcati jumcada fiihaa bihaa, yani ninka jumcada weyse uun la yimaada, fa bihaa fa biruksati buu akhada qaatay, wa nicmat hiya ruksadaasaa fiican. Fa bihaa biruksati buu akhada ruksuu qaatay, wa nacimat hiya ruksadaas way fiican tahay. Waman iktasala ninka maydhana fadalika afdal, kaana kolka xalliye wuxuu ka dhigay gusligu inuu waajibun ahayn. رواه الخمسة إلا ابن ماجه، فإنه رواه حديث وحكوري ابن ماجه من حديث جابر بن سمرة، رواه من حديث جابر بن سمرة يعني إلى ابن ماجه، فإنه رواه من حديث جابر بن جندب، جابر بن جندب كلوي isagu wuxuu ka wariyey buu ku leeyahay Jaabir bin Samura, oo laba Jaabir baa meesha ku jira, Jaabir bin Jundub iyo Jaabir bin Samura weeye. وعن عروة وxaa laga sheegay عن عائشة قالت waxay tidhi kaana naasu waxay ahaayeen yantaabuuna kuwii dadku waxay ahaayeen yantaabuuna ya'tuuna, yantaabuuna ya'tuuna kuwa yimaada aljumucata jumcada iman jireen, min manaasilihim aqaladooda jumcada ka iman jireen ay ka iman jireen, wa min alcawaali meelaha daabiyadaha magaalada ka yara baxsanna way ka iman jireen, faya'tuuna waxay weliba soo mari jireen iman jireen fi lgubaari maca algubaar boor badan maceed bay soo mari jireen, fayusiibuhum bilcabaa'ihaa faya'tuuna bilcabaa iyagoo qaba dhar yacni busta kulul iyagoo qabay soo mari jireen, fayusiibuhum gubaarku wuu iga dambeeya, fayusiibuhum waxaa asiibi jiray alqubaaru busta nin qabo oo cadceedda Xijaaz ay ku dhacday oo maxaad u malayn kulaylka iyo yani iyo dhididka soo maray, bustana wuu qabaa, fayusiibuhum alqubaaru boor baa soo asiibi jiray iyo walcaraqu dhidid badan, fayakhruju minhum waxaa ka soo bixi jiray kolkay jumcada yimaadaan alriixu ur baa ka soo bixi jirtay iyo siniin baa ka soo bixi jirtay. Faata nabiya waxaa nabiga u yimid sal slam insaanun baa u yimidoo minhum dadkii kamida saxaabadii tukanaysay, wa huwa xaal cindii agtayda uu joogo. Faqaala nabiyu waxaa ku racay Caaisha marka tidhi isagoo nabigu ila joogu nin u yimid, faqaala nabiyu baa wuxuu yidhi sal slam low annakum idinku tadahartum haddaad soo maydhan lahaydeen liyowmikum haadaa lakaana axsan weeye, muttafaqun caleyh. Inaad soo maydhataan baa fiicnaan lahayd, waa sababta keentay maydhiga. Xadiidku qur-aankuna sabab nuzuul buu leeyahay, xadiidkuna sabab wuruud.
Xadiid soo arooron sabab lahayn ma jiro, aayad soo aroortoon sabab lahayn ma jiro. U fiirsaad, sabab wuruud buu leeyahay iyo sabab nuzuul baa la kala oran. Wuruud yani kolkay xadiidka sabab marka kolkay arrinkaasi dadkaasi ay suuqa yimaadaan iyagoo dhididkii wato oo kulul oo dee muxuu boorkii laho, dee kolka adiga laftaadu ruux kolkuu weliba ku agtaada ku tukan bal u fiirso, ruux kolkaa sinaynaya hadduu agtaada ku tukado ama kuwa buuro ama kuwa buura qaba ama muxuu ahaa sharaabaad macnaa uu qabo agtaada uu ku tukan ama yani si kale yani wax aadan kolkaa uraya uu macnaa soo isticmaalay, kolkaa maxay noqon kartaa oo ama toon badan uu soo isticmaalo si isbeddel kugu dhici maayo. Hada maxaad u malay nin soo dhididay oo boor soo maray oo hadduu doono toddobaad aan soo marin ama hadduu doono 20 maalmood ama 10 maalmood, hade waa la yaabay. Nin baa erge nabiga u yidhi, nabi dadka nabigu waa sidee dadka? Kolkaasuu nabigu dadkii amray soo maydha toddobadii maalmood maalin maydha. Diintiiba ileen kolba sii way hormaraysaa, horumar baa socda diineed. Soo maydha buu nabigu alayhi salaatu. Weliba maalinta jumcadana hala maydho. Maalintii toddobaad weliba maxaa laga dhigay? Maalinta jumcada, ileen maalintaasaa dadku isu imanayaan, maalinta lafteeda laga dhigay. Marka maxaa waxaad ku dadaalaysaa nin walba maalinta jumcada in aad maydhato, cadarka marsato, cadayato. Marka adigoo adigoo u dood waa kan qiyaamadu waa maalinta la dhici lagu yimaado, dadkana adiguna la joog bay ka dhigan tahay. Muttafaqun calayh. وعن أوس بن أوس waxaa laga sheegay الثقفي قال wuxuu سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم nabigii baan ka maqlay يقول isagoo leh: من غسل ninka من غسل جسده jirkiisa ninka maydha, من غسل dadka ninka u maydha, واغتسل isaguna maydha يوم الجمعة وبكر kalihiya dad buu kalihin oo masaajidka tagabu hadduu doono odhan, wabtakara isaguna kalaha, wamashaa socda, walam yarkab aan waxba fuuline lugaha ku socda, oo wadanaa u dhowaada min alimaami imaamka u dhowaada, oo fastamaca khudbada dhegaysta, walam yalqu lagwi iyo hadal xun aan la imanin, kaana lahu waxaa u sugnaaday bikulli khudwatin tallaabo kasta camalu sanatin sana camalkeed buu ka helayaa, isagoo sanadan soconaya oo kaluu noqon. Ajru siyaamihaa sanadii ka dhig soonkeeda iyo wa qiyaamihaa. Rawaahu lkhamsatu baa soo saartay, walam yadkur Tirmidi ma sheegin, wamashaa walam yarkama sheegin. Waad ka garanaysaa marka xadiidka uu iska cad. Laakiin waxaa la yidhi gasala waqtasala maxaa loo kala jeedaa? Bakara wabtakara. Bakara waa iska garanaysaa dadkaad si anba bixin oo dadkaad masaajidka taga oo dhan. Gasala maalintaa jumcada dee reeraha la dhaqdaa, reeraha la iska dhaqanayaa, marka islaantiisiibuu u maydhayaa ama dadkiibuu u maydhayaa. Gasala dadkuu u maydhaya habeenka dee waa la iska habeenka waa la iska raaxaystay haddii doono. Marka ileen adigoo kolkay arrintaasi timaado dadkii baad u maydhay bay ka dhigan tahay. Laakiin waa maydhiga laftiisa mararka barkood waxaa kuu qasbaya haddii dee mucaamaladaasi dhacdo waa maydhigii, haddii kaloo mucaamaladaasi ay waxaa laga yaabaa in reerihiiba ay isilaabaan baa laga yaabaa, ilow baa halkaa ka dhici ama maydhigiiba la iloobo, sooma dhici karto? Way dhici kartaa. Kolka saa daraaddeed buu nabigu inagu tilmaamayaa maalintaa iyadaa ajrigaagu inuu weynaada haddaad dooni maydho, dadkana u maydh. Hadduu doono dadka aan xamaamka biyo ay la galaan aan haysanin wax siidi oo ha maydhaan, way noqonaysaa taa lafteeda. Caawi dadka maalinta jumcada, dadka caawi, cadarkas wax ka sii. Marka hore u tag ruuxa ku dheh baraaruju wacdi, adiguna yani muxuu ahaa xamaamka ka bixi ruuxa iyo meelaha lagu maydho. Dee dad musaafiruun hala haysanin soo ma jiri karaan, way suuroobi kartaa, dadka ha maydhaan dheh. Rawahu xadiidka waxaas waa la isku caawinaya, ogow islaanta caawi. Rawahu lkhamsatu walam yadkur Tirmidi wamashaa walam yarkab. Lugtaa fiican hadaa doonta gaari ku iman, waa sunna un arrintu ileen gaarigaad ku iman kartaa, laakiin waa mashaada sii fiican. Tallaabadii kasta waxay kuu noqotay buu kuleeyahay ajru sanatinba, sana ajrigeed, camalu sanatin, sanadan adigoo camal falay oo kale noqonaysa tallaabadii kastaba. Waa lagu badi, waa min baabi tarkiib, hadalka waa lagu jeclaysiinayaa, waana dhici kartaa dee nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa hadal nabi, hadal inagu aynu wuxuu nabigu yidhi sidaasaan loo qaadanaya. Macquul ma aha, waa inaad kala barato macquulka iyo manquulka. Macquul waa wax caqli, waxaad diidi kartaa wax caqli ruux adigoo kale uu yidhi baad diidi kartaa, macquul baa kaa la yidhahdaa. Laakiin manquul shay waa yidhi oo xagga nabiga iyo xagga ilahay ka soo fulo awood aad ku diidaba meli, maba diidi kartid. Wax asalka laga murmaayay waa wixii macquul ah, Caqli imika haddii nin hadal fikrad soo jeediyo, anna fikrad baa soo jeediya, anna haddaad doonta raac, haddaad doonta idaba diid, laakiin wixii xagga nabiga laga wariyo wax la diidi karaba maaha. Ama gara ama ha garana, xikmada ama garo ama ha garan. Haddaad aragto nin hadalka nabiga ka horjeeda, haddaad aragto jacayl baa ku jiran, hadal nabi maba jecla. Ruuxa jecesha hadalkiisa miyaa la diidaa? Islaantaada haddaad jecesha hadalkeeda soo toos u qaadan maysid, waad qaadan ogu. Weliba jirkoo dhan baad ku dhegaysanaysaa keeda. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna hadalkuu yidhi waa inaad toos u qaadato oodan ka hor imanin. Siduu yidhi xikmada ha baadhin, qaado. Haddaad qaadan weyda dee nabigu kulama jacayl meesha ma jira. Horta jacaylka iska doondoon, muranka iska ilaali. Waka baabu ghusl ciidayn. Wallahu subxaanahu wa tacaala.